Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jeclay channelkii ku xiran, aad baa idiin salaamay. Walaashin Sacdi oo la isku soo noqdo wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan, dhammaantiina meel kastoo aad joogtiin oo wanaagsan. Waxaa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ay ugu taxantihiin oo videoyaashayda commentiyada uga soo bixisiin, like-ta waxaa ku dhahay, shareka, maasha Allah, waxba uma kala reebatiin. Aad baad umahadsantihiin. Waan idinka filaya taas iyo inka badan waa idinka filayaa asxaabteeda. Waxaa inta uga mahad celinaa asxaabta quruxda badan ee ilaa saakay nagu soo yani nagu soo xirmaysa, maasha Allah, aad bay u badan yihiin. Soo dhawaada, guriga gurigiina waaye, waxaa ismartiyeenina. Waxaan ku dhahay hore usii gala, videoyaashiina soo daawada, wixii idinka qanciya, maasha Allah, commentiga iigu reeba. Kalilaab qalbi to qalbi, guys, aad baa umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogeena daawanaysin, insha Allah waxaa kaa codsanayna haddii aad ka heshinaa noo like gareysid, subscribe, gambaleelka furtisa u noqota daawadeena koowaad. Aad baad umahadsan tahay. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa caruuza. Caruuza waxaa arki jirteen oo Sacdiin iisoo gelinayso bodyga lagu dhaqdo, laakiin maanta caruuza kaleeto cream ee gabdhihii arooska ahaa ee dhahay aba aroos mar dhaweynaa galaa rabaa oo waxaa la dhihi jira commentiyadii ii reebay. Maanta waqtigiina la joogaa, insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin. In case aad kareemada u baahateen, insha Allah dukaankeena ka helaysiin, oo haddii aad Nairobi joogtid, haddaad meel kale joogtid waa lagu soo dhiibayaa, oo waxaa waaye meel wax waqti kasta aa helaysid waaye. So meesha waxaa noo yaala maanta waxa dhan aa arkaysiin meeshaan horta bomaato waaye, hal cream bisa ku jiro. Hore waxa u arki jirteen barley oo cream aragteen, maanta waxaa nii wadaa asiga oo bomaato eh. Jandaniya arki jirteen ayadoo cream eh, maanta ayadoo bomaato bodyga la marinaayo. Ayadoo shifaanya arki jirteen oo ayadana maxaa la dhihi jira wejiga la marinayo, maanta ayadoo body idiin wadaa. Meeshan kaleeto maxaa noo yaala? Natasha. Natasha maxaa leeyahay? Asoo cream soo geliyey. Gabdho qurux badana maxay ku dhaheen: "Sacdiyo, guduudkii maasha Allah waa uga nasanay, asigii creamka soo gelisay." Waxaa rajeynaa insha Allah Natasha iyo creamka soo geliyay oo YouTube-kayga ku jiro. Haddii aad rabtid gaduudka inuu kaa baabo, kareemo badana ku jiro. Commentiga insha Allah Natasha tag, gabadha abaayo oo commentiga kasoo bixisay oo kareemka zaaid u anfacay meesha ku arki doontaa insha Allah. Halkaas ayadana kaaga faahfaahi doonto see uu isticmaashay iyo sidii u anfacday, laakiin aniga mar walba diyaar waxaa u ahay inaa idiin soo geliyo. Meesha kale maxaa yaalo? White Secret aa yaalo, saa arkaysina ujeedin. Ayadane kareemada inta laguma soo koobi karo, tiraday ka bateen. Fast Action aa yaalo, maasha Allah tabaarak Allah. Waxaa ku dhahay kaaliska arag waaye. Asmaaje boomaatadaada badan tahay waa inaa jirkaaga waxaa waaye kaaliska arag ku noqonaa. Intaanoo boomaato ee markaa isku darsatid oo waxaa ku dhahay kaaliska arag, halkaas xabo kareemka aa ku dartid, lagama sheekey kara. Gabdho, meel kastoo aad joogtiin waan iliisoo dirayaa. Haddii aad u baahantiin, screenshot aa ka qaadanaya, nambarka dukaanka ku siinaa, dhac meeshuu ku yaalo. Waxaa ku dhehe wax walba u baahan tahay intaan sawirkan intaan oo ka kooban yahay in ka badan haddaa rabtid in lagugu sii daro, waa lagu soo dirayaa meel kastoo aad joogtin insha Allah. Wax taya leh, wax taya leh oo niliga hubaani waa idiin soo gelinaa, ma fahanteen? So waa muhiimad waxaaba idinka inaa videoga daawatiin oo waxaa ku dhahay kaaliska arag. Waa ogaha maanta inaa idinka soo daaya videogii hal uu noqday insha Allah, laakiin waa kasoo gaarsiinaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Mashquulkayga yarka ha loo dulqaato. Maxaa la dhihi jiray, gabar kasta oo daneyneyso kareemada inay isku qurxiso ama aroos isku diyaarineyso ama isku diyaarineyso party ama family time isku diyaarineyso ama waqtigeeda xaajigeeda la qaadaneyso, whatever. Horaa waxaa loo dhahay gabar waa guri ku heen, gacan ku heen, ma fahanti? Guri iyo gabarba waa gacan ku heen, horaa loo dhahay. So marka waxaa rabaa insha Allah inuu jirkiina maasha Allah noqdo, isku ekaado, kaal iska arag. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Meeshaan gacanta saarana arkoosin waxaa waa before after. Yaa kalehe yaa waaye qof kalma meeshaan iisoo dhigaani gacantan. Waxaa waa idinkiina idinkaga faa'iidaya loogu talagal. Haddaa artina sas u ekaatid, soo yaac gabar, ma fahanta? Haddaad rabinna u ekaatid, insha Allah videoga iska daawo, qofkii anfacayso oo rabo insha Allah u sheegare. Markastana aad joogtiin iyo waqti walbana waxaa rabaa inaa idinkoo qanacsan oo kaaliska arag ah waxaa waaye aada YouTube-kay ku xirnaataan ooda aan ka caajisin. Aad anaa u jecel si idinkana mar walba oo maxaa la dhihi jira ana videoyaal idin qanciyo idiin soo gelay, idinkana videoyaal maxaa la dhihi jira commentiyo qurux badan oo duca iyo dhiirigelin iyo reebtaan. Anigina maxaa la dhihi jiray waxaa waaye asxaabtiina aa la wadaagtiin si asxaabtiina insha Allah wax badan igaga faa'iidaan, anigana insha Allah oo aad dhiirigelin uga hel, ma fahanteen? Soo marka intaana bomaataa maanta meesha ma iskugu keenay wax kale ma ahan, waa caruusa. Gabdhihii quruxda badnaa ay dhahay aroosaa rabaa Sacdiyo, waa guursan rabaa, kareema noo soo geli oo maasha Allah intaana kareem hadaa isku darsatid ku dhahay jirkaaga kaamaha laabaayo, wuuna isku kaa ekaanaa, lagama sheekey karaa ku dhahay maasha Allah. Moisturize inaba caadi ahna waa ka heleysaa. So muhiimad waxaa wax tayale inaa haysatid gabar. Haddaa wax tayale haysatid, waxaa ku dhahay wax qof u baahantaa malahan. Lacagtaa quure, waxaa ku dhahay adigana wax fiicana helaysaa, ma fahante?
Mar walba waxay dhahdeen, "Sacdihii, ma soo gelisid cream oo maxaa la dhihi jira bodyga, waa usoo geli weysay?" Kareemada saan oo kaleeta waaweynka ah oo aroosyada loogu talagala markay tahay waa soo kala kicinaani, ma fahante? Laakiin markii ay tahay kareem oo iska normal eh oo jirka la iska marsanaa, badanaa lotionada isticmaalaa. Lotionada waa inay soo geliyaa, waa aragtin idinka xataa. Laakiin markii aroos ay noqoto, waxaa ku dhahay liidhaho, "Sacdiyo, iisoo hagar bax, aroosa ahay," waxaa ku dhahe kal iyo laab lagama sheekeyn karo, ma fahante? So qof walba choice uu leeyahay, ama bomaatooyinkaa gadanaysaa ama maxaa la dhihi jiray. Nowadays adduunku isbedelay, waxaa waaye wixii ayagoo diyaarsanaa arkay, ma fahantay? So haddaa adoo diyaarsan aa gadanaysidne, waxaa waaye qarashkaaga jeebkaaga ku xiran yahay. Haddaa artay asoo saan ahna in laguu soo dhiibo, adiga samaysatidne oo wax indhahaaga ay arkayaan oo waxaa ku dhahay aa maqlay oo maxaa la dhihi jiray each and everyone aa hal hal u arkaysid aa rabtidna, waxaa ku dhahay kaaliska arag, meel kastoo aa joogtidaa lagugu keena, insha Allah. Ka faa'iideysta, insha Allah. Dhammaantiin asxaabtiin waxaa rajeynaa, insha Allah, inaa la wadaagtiin. Aad baan umahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. Waxaa idin waqtiga ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.